Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho? Si noocee ah ayay dabaaldegyadii 1da bisha Luuliya ay uga dhaceen gudaha dalka Soomaaliya? Mas-uuliyiintii hadlay maxay sheegeen? Maxaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta munaasabadan weyn ee ah maalintii xornimadaanu ka qaadanay gumaystayaashii waddankeena gumaysiga ku hayay, maxaa ummadda Soomaaliyeed maanta madaxdeennu ay u sheegeen? Maxayse tahay fadeexaddii weyneyd ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho? Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, iyadoo shacabkeenii Soomaaliyeed, ciidamadii haliyada beesha Xawaadle, ciidamadii la baxay Macawisleyda iyo ciidamadii qarankaba ay ku rafaadsan yihiin oo dhibaato xooggan ay markaasi ku haysato magaalada Moqokori iyo deegaanada gobolka Hiiraan, iyadoo dhaawacyadoodii wax isbitaala loo qaadin, iyadoo ciidamadaasi dhibaatada intaa leeg soo gaadhay, ay dhibaatada u gaadhay rasaas la-aan iyo hub la-aan iyo dhaqaale la-aan. Dowladda Soomaaliya maanta waxay soo bandhigtay gawaari dagaal iyo hub noociisoo kale aan horey loogu arag. Waa arrin ummadda Soomaaliyeed fajac iyo layaab ku noqotay. Dowladdu hadday hubkan haysato oo gawaaridan ay haysato oo waxaan oo dhan ay haysato, maxaa dhallinyarada yaryar loogu fiirsanayaa? Shabaabka maxaa la dhihi jiray meel walba intay iska soo aruursadeen dhallinyaradii shirqoolayo, maxaa loogu fiirsanayaa dhallinyaradan xabad la-aanta iyo rasaas la-aanta iyo qori la-aanta haysato ee shabaabku meel cidlaa intay ka heleen dhagta ay ku hayaan? Maxay dowladdu ugu fiirsanaysa oo hubkan ay u siin weyday? Diyaaradahan la kicinayase may duqeeyaan magaalooyinkan shacabkii Soomaaliyeed ee dhowr iyo tobanka sano wax dowladda aan arag? Dabcan magaalada Jilib iyo maxaa la dhihi jiray magaalooyinka ay haystaan argagixisadu iyo Bu'aaliyo, shacab Soomaaliya wax dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowladda ugu dambeysay, dowladdiisay u burburtay. Waxaan inagu aan leenahay Sheekh Shariifaa soo maray, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo maray, Farmaajoa soo maray, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo laabtay, war ooma hayaan. Dowladdu may halkaa duqayso oo shacabka ka dulqaada dhibaatada? Hubkan iyo ciidankan maanta magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay yaa loo haystaa oo loogu diyaargaroobayaa? Ma waxaa loogu diyaargaroobayaa Deni iyo Axmed Madoobe? Waxaan muuqaalkeennan ku falanqayn doonaa xogihii ugu dambeeya, fadeexadda la yaabka leh iyo dabaaldegyada soconayo iyo su-aalaha ay isweydiinayaan ummadda Soomaaliyeed ayaan muuqaalkeennan kula faguri doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu wareysaa barnaamijkeena kusoo gaadhisay, share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay dabaaldegyada 1da bisha Luuliya. Meelo fara badan ayay ka dhaceen oo ka mid a dalkeena Soomaaliya, meelo fara badan oo dalka ka baxsanna jaaliyaduhu waa ay dhigeen xuska 1da Luuliya. Waa maalin aada ugu weyn shacabka Soomaaliyeed. 26kii bisha Juun, markii gumaystihii Ingiriisku uu sheegay in gobollada waqooyi uu sheegay in ay xornimada la qaadanayaan 1da Luuliyo shacabka Soomaaliyeed ee koonfureed. Dadku waxay dhahaan xornimada waqooyina waxay qaateen 26ka Juun, koonfurtuna waxay qaadatay 1da bisha Luuliyo. Waxaasi waa been. Ingiriisku wuxuu ku wargeliyey gobollada waqooyi inuu xornimadooda siinayo oo u soo celiyey, laakiin ay xornimada la qaadanayaan 1da Luuliyo markuu Talyaanigu uu halkaasi ka baxo, inuu koonfurta la qaadanayaan. Laakiin wax kala midoobay oo kala waqooyina dhinacaabay u midoobay laleeyahay, koonfurna dhinacaabay xornimo u qaadatay laleeyahay, arrintaa ma jirin ee waa marin habaabin qaawan oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed lagu sii kala fogeynayo. Ingiriisku wuxuu ku wargeliyey gobollada waqooyi in 1da bisha Luuliya ay xornimada la qaadanayaan koonfurta. Arrinta horta sidaa loo ogaado. Maantana waa maalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa maalintii aynu ku xorownay Talyaaniga iyo Ingiriiska oo iswato. Waxbaa kala reebin. 26 Juun wax lamid wax maxaa la dhihi xornimo la qaatay ma jirin, ee waxaa lagu wargeliyey unbese in ay gobollada waqooyi dadka degan ay la midoobayaan oo ay xornimada la qaadanayaan walaalahooda koonfurta. Intaa markaan ooga tagno dabaaldegyada soconaya, mashxaradka ka soconaya guud ahaan dalkeenna iyo weliba meel kasta ummadda Soomaaliyeed ay joogto, fadeexad la yaab leh ayaa dul hoganaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Fadeexadan, magaalada Muqdisho wadooyinkeedoo dhan waxaa safan booyado, gawaari aan xabaddu karaynin oo qafilan, hub aan horey loogu arag Soomaaliya. Waxunbaa saa isku daba taxan. Wadooyinkan dhan magaalada way xidhan yihiin, iyadoo marka hore magaaladu wadadeedu ay iska yaray, wixii oo dhan haddana waa la xidhay. Hubka intaa dhan iyo gawaarida casriga iyo booyadaha intaa dhan dad bay oon.
Ciidamo dad kale iskaba dhaaf, shacab asagoo warkii iskaba dhaaf, shacab cid u turaysa ma laha. Shacabka ayagu waaba iska dhammaanayaan, way iska leecanayaan oo oon iyo haraad iyo rafaad bay u dhammaanayaan oo dowlad maba lahaanba iyo dad u danqadatoona, marka laga reebo dad yar oo samafalayaal ah oo isku xilqaamay inay walaalahooda wax u taraan. Wax ganacsada oo wax u qabanaya ma jiro, wax dowladoo wax u qabanaysa ma jirto. NGO-yaduna lacag oon bay aruursadaan oo dadka horta oon bay u dhinteen, ayagu iska dhaaf. Ciidamadii dagaalamayay ee halganka ku jiray ee rafaadka ku jiray ee dhaawacmaya dhimanayay, booyadaha intaa dhan ee dowladda federaalka halka ay soo tubtay waxba kuma haystaan, oon bay oga dhammaanayaan booyadaha. Marka ma aakhiray dhinaca gelayaan? Yaa loo haystaa waxaan oo huba? Rasaas la'aan bay ciidanku u dhammaanayaan oo Shabaab baa meel walba intay ka hareereeyaan baa rasaas la'aan ay u dhammaanayaan. Hubkan ay haystaan ee casriga ee Shabaabka loogu talagalay in lagula dagaalamana bakhaara la dhigtay oo ganacsadayaal baa loo dhiibtay. Waxaa la dhaha qaarna Shabaab ka iibiya, qaarna maamul goboleedyada xoog lacagaha haysta ka iibiya la dhaha. Dowladdu hubkan waxay u haysataa la garan maayo. Diyaaraday soo bandhigtay. Diyaaradahan ma lagu duqeeyo magaalooyinkii, maxaa la dhihi jiray, Shabaab ka haystaan dhowr iyo tobanka sano, 20 sano ku dhawaad bay hadda maraysaa Shabaab intay dhulka joogaan? Ma lagu duqeeyo Jilib iyo magaalada, maxaa la dhihi jiray, Bu'aale iyo meelaha Shabaabka ay haystaan? Ma la duqeeyo? Ma shacabka dhibaatada laga dulqaado? Maxaa diyaaradahan loo haystaa? Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sano iyo barkii ay soo shaqaynaysay, 3 sano iyo bilooyin, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed maanta taariikhdeeda iska jarayso. Horta taariikhdan Xasan Sheekh Maxamuud inta uu talada hayay waa inuu ummadda Soomaaliyeed laga jaro. Ethoobiya ba 8 sano ee ummadda iska jartay taariikhda ummadda, maxaa la dhihi jiray, ma inaguba iska jarno taariikhdan mugdiga ee dhibaatada ee musuq maasuqa leh ee xabaalihii la qufanayo ee dalkii la kala goynayo ee la burburinayo ee Shabaab la xoojinayo? Waanu iska jaraynaa, waanu iska jaraynaa hubka intaa dhan iyadoo ay joogaan wiilashii Xawaadle. Way dhimanayaan, way dhaawacmayaan, wax wax u taraya ma laha. Dowladdii albaabaday ka xidhatay, meydadkoodii iyo dhaawacyadoodii ayaa baxsan la ayaa lala baxsan laaya. Eheladoodii ayaa loo diidan yahay iyagoo dhaawaca inay isbitaallo geystaan. Madaxdoodii ayaa gumowday oo maanta xaggana Shabaab ay ka cayrsanaysaa, xaggana dowladda federaalka ay ka cayrsanaysaa, oo meel ay ku noolaadaan la. Waxay u dhinteen ee u dhaawacmeen ee u rafaadeen oo ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca beesha Hawiye. Ilaan waxaan ognahay Xawaadle waxay u dhammaadeen intaasoo kuna wiil baa laga dilee waa difaaca beesha Hawiye. Intay ka deegaanadooda soo xoraysteen oo kasoo tageen ayay aadeen, yay imaadeen masaajid Ceelguduud iyo, maxaa la dhihi jiray, yay imaadeen, maxaa la dhihi jiray, meeshii Aadan Yabaal iyo Cadale ayay imaadeen oy difaacayaan beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nimanka intaa waxaasi oo dhan rafaada samaynaya, hubkiina waa laga xistay, dhaqaalihiina waa laga xistay, dhaawacyadoodiina Shabaab baa loo gelinayaa, loo geynayaa oo la sumaynaya. Guud ahaan daawadayaal, fadeexadda intaa leeg iyo dabaaldegyada ka soconaya magaalada Muqdisho, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkana idinku soo gudbin doonaa. Tani intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tagay sidaas iyo ammaane Allah.